Sawaxankaasi waa markii maanta lagu dhawaaqay in doorashadii ergada xisbiga Dimuqraadiga ay ku guulaysatay Ilhaan Cumar, kana guulaysatay Dan Samson oo 72 jir madow ah, horena xubin golo deegaan uga ahaa magaalada Minneapolis. Ilhaan ayaa ku guulaysatay in ka badan 60% codadkii ergada ee layska rabay. Ilhaan waxa ay ku guulaysatay inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga doorashada soo socota, laakiin ninka la tartamayay ayaan ogolaan guusha Ilhaan. Sidaa daraaddeed waxay loolan kala gelayaan bishii Ogosto ee sannadkan. Ilhaan ayaa khudbad u jeedisay ergadii codka siiyey maanta, waxayna tiri sida tan.
Thank you from the bottom of my heart. It is such an honor to address you all as your DFL endorsed candidate for Minnesota. It's been the joy and honor of my life to have represented you for the last 4 years. And I look forward to us winning this election and continuing to do the important work on behalf of all of the constituents of the 5th. I want to thank all of the volunteers for our campaign, our campaign staff, every elected from the Congressional District 5 who came today to support me and to persuade people. Thank you so much. And to my predecessor, Attorney General Keith Ellison, I can't tell you what you mean to me. Thank you so much for mentoring me, for loving me, and for encouraging me always.
Ilhaan iyo dadweynihii Soomaaliyeed ee shalay doorashadan qaybta ka ahaa ayaa la hadlay Somali TV, waxayna sheegeen sida tan.
Waxaa farxad weyn noo eh maanta in aan endorsementigii oo DFL-ka aan raynay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino dadkii kulli kasoo qayb galay oo noo suurtageliyey maanta inaan rayno. Insha Allah doorashada weyn August 9 ay dhacaysa. Waxaan rajaynaynaa walaalaheen Soomaali meel kasta districtiga ay ku nool yihiin in ay soo baxaan, ay codeeyaan. Tartankan waa tartan muhiim ah. Waxaan rajaynayaa inaan idinku wada tashan doono, insha Allah.
Waa master Siyaad. Runtii waxaan joognaa hadda xaruntii conventionka degmada shanaad oo ay ku tartamayeen maantay Ilhaan Cumar oo horey u joogtay districtgan muddo, markii saddexaadna runtii loo caleemo saaray xisbiga Dimuqraadiga. Runtii guul taariikhi wahayd maanta Soomaalida Minnesota jooga iyo dadka minoritygaba. Runtii way guulaysatay. Waxaan rajaynaynaa in doorashadana ay dhici doonto bisha Agoosto ay guulaysan doonto. Maanta taariikhi wahayd oo markii saddexaad oo ay ku guulaysatay degmada District 5, waana runtii shaqo aad u badan. Saaka anaga saan u nimid 7 in the morning ilaa iyo haddaan joognaa. Delegateka runtii si fiican bay u soo baxeen. Dadka Soomaalida dad fiican oo runtii doorashada active ku ah ka qayb gala iyo dhammaanba community kala duwan. Marka waxaan filayaa degmadan runtii waa degmo diversity ah oo dad kala duwan ay degan yihiin. Marka waxaan filayaa Ilhaan runtii waxay haystaa sakuur. Marka Siyaad, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa doorashada in guul kale aan ka gaarno bisha Agosto.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad inoo ah, maadaama ay walaasheen Ilhaan ay ku guulaysatay endorsementka DFL-ka maanta. Runtii tartan adag buu ahaa, laakiin ugu dambayntii waanan hubnayba runtii in ay guulaysani. Waxaanan ka sugaynaa wax weyn oo fara badan tan soo socotana November guul weyn yaan rajaynaya hadduu aalidno. Waxaan leeyahay marka dadka immigranta iyo dadka Muslimiinta iyo dadka kaleba Afrikaanka inay isku bahaystaan si ay mar labaad iyo mar saddexaad ay ku soo celin lahayn Ilhaan. Hada wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Aamine Deble ayaa la yidhaahdaa. Saaka ilaa iyo haddeer dadka maaragtay aad iyo aad ugu dhaqdhaqaaqa magaaladan, ugu dhaqdhaqaaq roon ee Soomaaliyeed. Horta marka u horeysa aad baa ugu mahad celinaya. Saaka aroortii ilaa haddeer ayay halka taagnaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan ku guuleysanay inay Ilhaan soo baxdo. Soo bixitaanka Ilhaan waxay faa'iido u tahay dadka Muslimiinta guud ahaan, khaasatan Soomaalida iyo caruurteena aayahooda dambe ee Maraykanka ah. Marka uu qofka uu qoro Islamophobia, waxaan hubaa 100% Ilhaan inay tahay qofta maaragtay taagan ee u taagan caruurteena isbedelka maaragtay diinta marka la yidhaahdo xagga diimaha, ay tahay qofta keliya oo Congresska ka hadli karto arrimaha Islaamka.
Qofka Congresska hadduu joogo, arrimaha Islaamka aad ayuu uga hadli karaa. Haddii aynu qofku haysanina, waxaa dhacaysa in nala ka hadlo oo arrimahanaga aan guusheeda aynu gaarin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa maantay guusha Ilhaan ay heshay. Waa guul Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno. Tusaale waxay u tahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Annagana maantayta waxaan tusnay in aan ku garab taagannahay mar kale inay Ilhaan ay nagu matasho District 5. Waxa weeye waxaanu nahay dad, ma aragtay, raba in ay gabadhaas aan aragno inay mar kale ay ku noqoto, iyadoo oo nagu matali doonto mar kale aqalka Congresska, si ay u difaacdo, maaragtay, waxyaalaha annaga muhiimka noo ah haddaan nahay dad Muslina, haddaan nahay dad Soomaaliyeed oo ah Somali American ah. Aadoo mahadsantihiin.
Waxaan ku sugannahay xarunta doorashada xisbiga Dimuqraadiga oo CD 5 ama degmada shanaad oo maanta la calan saaray, oo xisbiga ku guulaysatay walaasheen Ilhaan Cumar, Congresska ku guulaysatay inuu xisbiga taageerayo. Doorashada dhabta waxaa waaya bishii November. Hase yeeshee waan ognahay qofka la tartamayo in uu danaynayo, maaragtay, inuu ka guulaysto Ilhaan. Waxaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo doorashada ma dhammaan. August primary baa dhici doona haddii suuragal noqoto. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muwaadin oo degan degmada shanaad oo Congresska inuu codkiisa dhiibto. Doorashooyin badan oo kala duwanna way socdaan.